Mudana guddoomiye, mudanayaal, marwo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, qodobkiisa 62.2, farqadiisa 13aad, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta Guddiga Siyaasadda, Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee muddadii labada kalfadhi u dhexaysay. Waxay warbixintu ka koobnaan doontaa qodobadan soo socda: Kow, waxqabadka Guddiga Siyaasadda, Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah; waxqabadka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah; waxqabadka Hay-adda Laanta Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo gunaanadkii. Waxqabadkii Guddiga Siyaasadda, Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, marwo, iyadoo guddiga golahu ugu xilsaaran yahay la socodka siyaasadda dowladda ee ku aadan arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda, waxa uu 6dii Oktoobar 2020 xarunta Golaha Wakiilada kulan kula yeeshay Hay-adda Laanta Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka ah faraceeda Puntland. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd ukurgalka howlaha shaqo ee ku aadan socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Puntland, waxaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa laga dhegaystay mas-uuliyiintii hay-adda. Qodobka labaad, 12kii Oktoobar 2020 waxa uu guddigu ka qayb galay shir ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn, NGO-yada ee Puntland, oo ay soo qabanqaabisay dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA. Shirkan oo looga hadlayey doorka ay ururadu ku leeyihiin Puntland ayay guddigu sidoo kale mid mid uga dhegaysteen caqabadaha jira iyo tabashooyinka ay qabaan, iyagoo cabasho xooggan ka muujiyey ku dhaqan la'aanta xeerka NGO-yada ee Puntland, Puntland NGOs Act. Waxaa kulankaas ka soo baxay in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Golaha Wakiilada iyo ururada aan dowliga ahayn. 23kii bisha waxa uu guddigu kulan la yeeshay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda ayaa muhiimaddiisu ahayd xogwaraysi iyo dardargelin ku aadan arrimaha shaqo ee wasaaradda iyo guddiga u dhexeeya. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintu guddigu la wadaageen wixii qabsamay muddadii lasoo dhaafay, iyagoo qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda haatan ku taamayso. Waxqabadkii Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay dowladda u qaabilsan tahay hogaaminta, dejinta qorshayaasha, barnaamijyada iyo siyaasadaha lagu horumarinayo Puntland, dabagalka iyo qiimeynta wax ku oolnimada iyo waxtarka mashaariicda iyo xiriirinta iyo iskudubaridka deeqaha. Waxaana halkan ku soo gudbinaynaa warbixintii waxqabad ee muddadii 6dii bilood ahayd. Number 1, waxaa la dhammaystiray diyaarinta iyo qorista qorshaha 5ta sano ee horumarinta Puntland, kaasoo saldhig iyo hage u noqon doona islamarkaasna jihaynaya dhammaan howlaha horumarineed ee dowladda Puntland ku taamayso 5ta sano ee soo socda. Qorshuhu wuxuu awoodda saarayaa, ahmiyad gaar ana siinayaa horumarinta dhaqaalaha dhanka wax soo saarka, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, tamarta dabiiciga iyo macdanta, maalgashiga iyo dhismaha kaabayaasha sida jidadka, garoommada diyaaradaha, dekedaha iyo kor u qaadista xirfadaha dadka. Sidoo kale qorshuhu wuxuu si mug leh u qeexayaa mudnaanta hortabinta leh ee adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wama, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo gobollada iyo deegaanada durugsan. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, waxaa la soo gebagabeeyey islamarkaana la isla oggolaaday shan mashruuc oo qayb ka ah mashaariicda dhaqaalaha loo dhan yahay, ILAD program, kuwaasoo bilaaban doona sanadkan 2021ka bisha koowaad. Qodobka saddexaad, waxaa si habsami leh u socda mashaariic kale oo ahamiyad gaara u leh horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin mashaariicda xirfadaha oo lagu hirgelinayo magaalooyinka Waaciye iyo Garowe, mashruuca dibudhiska waddada Garowe Gaalkacyo, mashruuca sahan iyo kaydinta macluumaadka IMIS, mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo u adkaysiga masiibooyinka iyo mashruuca Biyoole. Lambar 4, si loo helo hannaan howlfulineed oo ku habboon lana jaan qaadi kara aragtida horumarineed ee wasaaradda, waxaa socda hirgelinta hab casri ah, integrated online monitoring and evaluation system, oo lagu maamulayo, qiimeyn iyo dabagalna lagu samaynayo dhammaan howlaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee loogu fulinayo Puntland.
Waxaa la qorshaynayaa dhismaha habkan in loo soo gebagabeeyo inta aan la gaarin bisha saddexaad ee sanadkan 21-ka. Qodobka shanaad, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa wasaaradaha iyo hay-adaha shaqada leh ku shaqada leh waxay bilowday diyaarinta hindise ama hanaan guud, framework, oo ku aadan sida wax looga qaban karo caqabadaha biyo yaraanta, kobcinta wax soo saarka xoolaha, kalluumaysiga iyo tamarta dabiiciga ah. Hindisahan ayaa ujeeddadiisu tahay in lala wadaago deeqbixiyayaasha taageera Soomaaliya si laysku waafajiyo baahiyaha ka jira gudaha Puntland iyo mucaawinana loo helo. Qodobka lixaad, waxaa la qabtay cilmi baaris ku saabsan saamaynta cudurka safmarka ah ee coronavirus COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha wakhtiga dhow. Qodobka toddobaad, iyadoo ay jirto dhibaatooyinka iyo xayiraadda xanuunka COVID-19, waxaa shirar iyo kulamo maqal iyo muuqaal iyo foolka foolba ah lala qaatay deeqbixiyaasha ay ka midka yihiin Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowda Yurub, Talyaaniga, Germany iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, iyadoo ujeedkiisu ahaa sii wadista dadaalada horumarineed. Qodobka sideedaad, waxaa sidoo kale socda uqareemidda iyo iskudubaridka mashaariicda horumarineed, iyadoo mar walba mudnaanta la siinayo kuwa horumarinta leh. Waxqabadkii hay-adda laanta socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka ah faraceeda Puntland: Kow, waxaa magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo laga hirgeliyey xafiisyo socdaal, kuwaas oo loogu talagalay bixinta adeegga fiisaha. Qodobka labaad, waxaa socdaal shaqo lagu tegey qaar ka mid a deegaanada Puntland, sida degmada Baran iyo gobolka Sanaag, si loo kormeero looguna kuurgalo shaqooyinka xafiisyada, islamarkaasna dib u habayn loogu sameeyo. Qodobka saddexaad, waxaa agab caafimaad oo ka yimid xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha federaalka la gaarsiiyey dhammaan xafiisyada hay-addu ku leedahay Puntland. Qodobka afraad, waxaa garoonka Injineer Maxamed Abshir ee Garowe laga hirgeliyey foomamka ajaaniibta dalka imanaysa iyo kuwa ka baxaya laga buuxiyo, si loo ogaado qofka dalka soo gelaya iyo ka baxaya. Qodobka shanaad, waxaa dhowaan la qalabayn doonaa xafiisyada socdaalka iyo magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Gunaanad, mudana guddoomiye, mudanayaal marwo, waxay dowladda Puntland guud ahaan la daaladhacaynaysaa saamayntii uu keenay caabuqii COVID-19, kaasoo hor istaagay hirgelinta qorshayaal badan oo degsanaa, welina aysan dhammaan saamayntiisii. Mudana guddoomiye, mudanayaal marwo, siyaasadda guud ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaa baarlamaanka la wadaagay madaxweynaha dowladda Puntland, mudana Siciid Cabdulaahi Deni. Gebagabadii, maadaama muddooyinkii u dambeeyey shaqooyinka iyo howlihii ka socday gaabis ku yimid xanuunka aafada ku noqday guud ahaanba dunida ee coronavirus awgiis, guddigu waxa uu rajaynayaa inuu sii labanlaabo dadaalkiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ah ee loo igmaday haddii Eebba idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in warbixinta helisto lifaaqa mashaariicda kala duwan ee waddanka laga fulinayo oo uu inoo akhriyo mudane Xamud.
Guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyuhu ugu horeeyo, labada guddoomiye ku-xigeen, golaha wakiilada Puntland, howlwadeennada golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marti sharafta hadday jirto, saraakiisha amniga suga, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ku qoran mashaariicda ka socota Puntland iyo wasaaradaha ay la xiriiraan iyo noocyada iyo magacyada ay kala leeyihiin. Haddaan si kooban usoo qaato, waxaa ugu horeeya mashruuca koowaad oo ah SSF oo ku bixinaysa contribution inay kor u qaato stabilityga, deganaanshaha dhaqaalaha iyo horumarinta deganaanshaha dowladnimada degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Lacagtaasoo dhan $1,783,082.93. Wuxuu mashruucu magaci wuxuu ku saabsan yahay COVID-19. Ministry line-ku waa wasaaradda arrimaha gudaha, dimuquraadiyeynta iyo wasaaradda amniga, labadaa wasaaradood baa leh. Mashruuca magaciisu waa horumarin, waa horumarin. Waa liis dheer. Waxaan Rajaynayaa haddaan is idhaahdo waa akhriyayaa, wuxuu qaadanayaa waqti dheer. Marka wuxuu u baahan yahay, maadaama copy mudane kastaa haysto, inaan ka gudubno haddaan page-ka hore akhriyo, maadaama mudanayaashoo dhan copy haystaan, saynu kuwa kale ugu faa'iidino guddiyada kale. Kan labaad waa SSF. SS bay qoreen, laakiin waa SSF saan u gartay. Waa COVID-19, waa human rights, waa xuquuqul insaanka, difaacidda xuquuqul insaanka program ku saabsan yahay. Waxaa weeye lacagtiisu waa 900, waa 99,955. Waa COVID-19. Waxaa fulinaya officeka Office of Puntland Humanitarian Human Rights Defender, officeka difaaca human rightska Puntland. Waa gurma deg dega, waa emergency. Kan saddexaad waa Somalia Stability Fund. Waxaa laga fulinayaa Galdogob iyo Bursaalax. Waa dejinta iyo dhaqaalaha. Wuxuu ku kooban yahay iyo horumarinta, wuxuuna ka kooban yahay 200,000. Waa gobolka Mudug. Wasaaradda fulinaysaana waa wasaaradda arrimaha gudaha. Afraad waa SSF, waa dhisme, waa construction. Wuxuu ka kooban yahay 514,380. Waa Nugaal. Isagana waxaa weeye waa Ministry of Public Works and Health, waa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, waa horumarin. Waa kan shanaad waa community driven development waxay yidhaahdaan. Waa ka xumay ereyada qaarkood exactly Soomaaliya waxa lagu turjumaa marar bay dhib badan yihin. Wuxuu ka kooban yahay isagana 1,350,000. Waa gobolka Sool. Waa COVID-19. Puntland Ministry of Interior, wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyiinta ayaa fulinaysa. Waxaana fulinaysaa MOIFAD, waa development. Lix waa community, waxaa weeye lix waa World Vision International, waa gurma degdega ama maaragtay waxa loo yaqaan. Waxa weeye waa 550,000. Waa Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha familiga fulinaysa. Waa gurma degdega, emergency. Kan sideedaad waa World Vision, waa humanitarian, waa 1,100,000. Waa Nugaal Highland, 2,100,000, sorry, waa Nugaal Highland. Wasaaradda waxbarashada iyo haweenka ayaa fulinaya, waa development family affairs. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa inay copy wada haystaan mudanayaashu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum.